Bal aynu eegno website-ka aad wax ka akhriyeysid hadduu ku qoran yahay luqad aadan fahmayn, suurtagal ma tahay inaad luqada fahmaysid aad ka dhigtid ama aad luqadda uu ku dhigan yahay aad adigu dooran kartid? Dabcan website-ka aynu aragno luqadda uu ku qoran yahay darta waa af Ingiriisi. Waa kan, waad aragtaa, "Using articles with pronouns" ayaa ku qoran halkaa. Waxaan leeyahay haddaan rabo markaa inaan bedelo luqadda, right click baan siinayaa. Kadibna markaan right click iraahdo, waxaan raadinayaa meel ay ku qoran tahay translate. Hadda translate-ka waynu haynaa, halkaas ayay ku qoran tahay. Translate-ka markaan ku dhufto, waxaa inoo soo baxaya in uu translate to Arabic automatically u bedelay. Marka translate-ka ayaan u deynaya, Englishka ayaan u deynayaa. Waxa aan raadinayaa bal luqadda loo bedeli karo oo available-ka ama bannaan ama la heli karo. Saddexdaa calaamadood ee hoos yaalla, saddexdaa dhibcood ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan kasii tegayaa choose another language, luqad kala dooro oo aan ahayn tay haddar ay ku qoran tahay iyo tan loo turjumayo Carabiga. Luqadaha halka ku yaala taan doono ayaan dooran karaa. Tusaale ahaan Armenianka oo kale haddaan doorto, waxaan ku dhufanayaa Armenian, sidaasay u qoran tahay Armenianka. Translate baan oranayaa, kadibna waan eegayaa say noqoto. Markaan luqadda Armenianka saas ayay u qormaysaa. Waayahay, waa bedelaynaa meeshii aynu Armenian kasoo dhignay ayaynu waxaynu rabnaa inaynu ka dhigno luqad kale. Tusaale ahaan haddaynu Arabic ka dhigno, Arabic saas ayay u qormaysaa iyana. Waa kan meeshii ahayd usingka, wuxuu ka bilaabmaya istikhdaam, isticmaal ah. Mar kale ayaan ku noqonayaa, translate-ka ayaan tegayaa, saddexda dhibcood ayaan tegayaa, choose another language ayaan leeyahay. Bal Hindi baan eegayaa iyada marakan inay ii noqon karo Hindi. Haddaan Hindi ku dhufto, translate aan idhaahdo, muxuu sameynayaa? Hindigana saasuu noqday. Waa ku noqonayaa, waxaan rabaa inaan ka dhigo luqadda Soomaaliga ah oo luqadda wax ku fahmayo. Iyada ma ogol yahay ama Soomaaligu ku jiraa? Dabcan Soomaaligu ku jiraa, laakiin xagga hoose ayuu ku jiraa oo hoos ayuu tegayaa. Marka Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay xarfaha ama uu ka bilaabma xarfaha S-ta ah, sidaa daraaddeed S-tuna hoos ayay gelaysaa. Soomaaligii marka aan doortay, translate baan sii siinaya haddana. Waa kan marka isticmaalka maqaalo leh magacuyaal. Meeshii ahayd using articles with pronouns ayuu wuxuu ka dhigayaa isticmaalka maqaalo leh magacuyaal. Laba luqadoodba markaa inta badan isdhinac dhigayaa oo isdhinac dhigayaa luqadii Ingilishka ahayd iyo oo asalka ahayd oo maqaalku ku qoraa iyo luqadii ugu dambeysay markaa oo loo bedelay. Waxaa dhici kartaa markaa mar walba oo aa furtid page, aa furtid pageku wuxuu doona ha ahaado, in ay suurtagal tahay pagekaas inaad si degdeg ah luqadda Soomaaliga aad ugu bedeli karto. Tusaale ahaan kan hadda pagekan oo kale markaan soo galay, isla markiiba waxaan ku dhuftay translate to Somali. Translate to Arabic male, translate to English male. Dabcan English hadda wuu ku qoraya, laakiin Soomaaligu waa luqadii ugu dambeysay ee pageka ku bedelaysa. Marka haddaan ku dhufto translate to Somali, isla waa kan markiiba uu bedelaya. Markiiba try again buu yidhi. Website-yada qaarkood baan ogolayn, laakiin isagu wuu bedelay. Waa kan shuruudaha nidaamka ee Wondershare Filmora 2023. Dabcan marka hababkaasoo kale ayaynu mari karaynaa si aynu maqaalada u akhrisano ama waxyaabaha qoraalka luqadda Soomaaliga aan ku qorayn.